Wararka ka imanaya deegaanka Camaara ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in waaberigii hore ee saaka weerar qaraxa uu ka bilowday oo ay ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug. Weerarka qaraxa kadib ayaa la sheegay in Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda uu dhex maray dagaal aada u xooggan oo la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay inay khasaare xooggan ay gaadhsiiyeen dagaalamayaasha soo weeraray Al-Shabaab, islamarkaasina ay soo bandhigi doonaan hub iyo gaadiid dagaal ay ka qabsadeen dagaalamayaashaasi saaka. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhankooda guula ka sheegtay weerarka ay saaka waa berigii ku qaadeen deegaanka Camaara ee gobolka Mudug, isla mar ahaantaana ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka iyo weliba hub iyo gaadiid dagaal, sida ay ku shaaciyeen baraha ay ku leeyihiin internetka. Deegaanka Camaara ee gobolka Mudug ayaa waxa uu ka mid yahay goobaha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Galmudug ay dhowaan dagaal kula wareegeen. Ma jiro marka laga tago sheegashada guulaha labada dhinac ay kala sheeganayaan. Wararka madaxa bannaan ayaa xaqiijin kara xaaladda dhabta ee deegaanka Camaara ay ku sugan tahay.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.